Ilaa marka dambe intaad unconscious noqoto, ruuxu uu iska dhaco ood qab tiraaho oo sibirka ku dhacdo. Markaad dhacda laguma daynayo. Waxyaalahana weligay loobin waxaa ka mid a nin la dhihi jiray Ibraahim oo muxuu ahaa ree Huraala oo yar oo ku xukunnaa inuu ahaa seel ololka muxuu ahaa ururka ONLF, iyo nin la yidhaaho muxuu ahaa Cabdullaahi Dhuubane yaa sibirka ku dhacay, oo askari ah oo boolis ah, yaa sibirka ku dhacay. Sida loo garaacayey loo garaacayey ninka raggaanu islahayn naftii baa ka baxday. Sidii loo garaacayey loo garaacayey yay istaageen iyagoo muxuu ahaa caadiya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam asxaabta qaaliga ku xiran channelkayga. Waa anigoo Asamaan, meesha iga daawanaysa waa Samaan Qaali Official. Please data marka ugu horeyso isoo booqato, subscribe ii saar channelka. Haddaa hore iila joogtana, muuqaalkan ila garay, gambaleelka furo si mar walba waxaan soo dhiga aad ula socotid. Aad iyo aad u mahadsantihiin asxaabtayda qaaliga. Soo dhawaad asxaabteyda qaaliga. Caawa waxaan ka hadli rabaa, sida hordhaca kusoo aragteenba, muuqaal aad iyo aad markaan daawado wallaahi dareenkayga u bedelay, dareenkayga aan soo koobi karin siduu u bedelay. Qof walba oo damiir leh oo Soomaaliya ama baalka la yiraahdo baalkale wuu dareemi karaa dhibaatadan. Wallahi videoga markaan arkay ani isma dhehaynin qof Soomaaliya ama qof xitaa qof Muslim, qof bini aadan ayaa dhibaatadan oo kale soo maray ama dhibaatadan oo kale kusoo ceeshay, anima isdhihi jirin. Laakiin videoga markaan arkay, wallaahi dareenkayga saa-id uu isku bedelay ama shucuurtayda saa-ida isku bedeshay. Sababtaasna waa Soomaalinimada iyo dhibaatada waddankeena Soomaaliyeed ka jiri jirta waqtigii hore, waqtigan dambe iyo waqtigii hore farqiga u dhexeeya. Bal waxaan rabaa horta videoga inaan isla fiirsano, yaana inka hor dhicine. Qisadan waxaa la dhahaa qisadii Jeel Ogaadeeniya aa la dhahaa. Qisadan waa qiso aad iyo aad u badan, dhowr halaqa ay leedahay, sideed halaqa miyaa mase adi dhowr halaqa ay leedahay. Marka waxaan rabaa inaan qayb ka mida in la wadaago. Haddii aad ka heshiina, si aan qaybo badan inkugu soo sameeyo, aad commentiga igu soo qortiin insha Allah. Marka waxaa rabaa dadka dhibaatadan ku dhacday waa dad rag iyo dumarba ka kooban, niman keliya ma ahan, gabdho keliya ma, waa dad rag iyo dumar ka kooban. Marka mid kamida oo ka sheekeynaya dhibaatadii uu kasoo maray Jeel Ogaadeeniya iyo qisadii uu kala kulmay, qiso aad iyo aad u xanuun badan ayaan rabaa marka inaan isla fiirsano. Marka videoga yaana ka hor dhicin, aan isla fiirsano. Waadna dareemi doontaa, shucuurtaadana way bedelmi doontaa, anaaba oga. Commentiga igu reeb wax baalka leedahay sida aad u aragto ama sida ay shucuurtaadu noqoto insha Allah. Marka videoga isla fiirsanaynaa.
Dadyowgii gacanta nagu hayay intaannu xabsiga ku jirnay ee waxa nagu samaynayay waxay ahaayeen dadkii aan wada dhalannay, aan wada shaqaynay, eena aad ku naqaanay. Xanuun badan ayay run ahaantii, xanuun badan ayay run ahaantii leedahay inaan ka sheekayno oo aan idiin soo gudbino.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aniga magacayga waxaa la yidhaha Halkan Xasan Axmed. Haddii aan ku horeeyo sidii la ii qabtay, maalin Khamiisa, taariikhduna ay tahay 22-kii January 2015-kii, saacaddu ay tahay 9-kii galabnimo, ayaa Khadar Dheere ila soo hadlay. Wuxuu igu yidhi, "Xaggee joogtaa?" Waxaan u sheegay meesha aan joogay. Waayahay, wuxuu igu yidhi, "Waynu israacaynaa, halkaa igu sug." Halkii baan sii fadhiyey. 9-kii iyo barhkii markay tahay yaa Khadar Dheere ii yimid isagoo ula socdo Sheekh Mukhtaar. Waxaa laygu yidhi, "Qalabkaaga iyo alaabadaada soo qaado, moobayladaada iyo kombiyuutaradaada soo qaado." Waan soo qaatay, waan soo raacnay. Laba meelood ayaa waxaa la isii mariyey guri magaalada ka mida oo halkaana uu Khadar Dheere uu nin igu soo isugu yidhi, Khaliil Cabdishakuur la yidhaaho. Halkii baana laga soo qaaday. Waxii nala soo wadaba waxaana la keenay guri magaalada dhexdiisa, gurigaasoo ah guri si transitiona dadka loo geeyo oo lagu sii muxuu ahaa lagu sii hayo. Guri baana la fadhiisiiyey. Annagoo gurigii fadhina, aniga iyo Khaliil, yaa waxaa noo yimid Maxamed Axmed Shukri iyo Khadar Dheer ayaa gurigii noogu yimid. Annagoo halkii fadhina ayaa nin lala hadlay, maxaabiistanadii ka mid ahaa. Ninkaa waxaa la yidhaahaa Uwaas Cabdixukun baa la yidhaahaa. Uwaas Cabdixukun baa noo yimid.
Markaanu saddexdanadii isu nimid yaa waxaa la yidhi, dantaanu idinku yeedhnay maanta waxaa weeyaan dembiilayaal baad tihiin. Waxaanu idin weydiinno waa inaad nooga jawaabtaan. Haddii waxaanu idin weydiinno iyo xogahaanu idinka baahannahay sidii loo baahnaa aad noo siisaan, waa laydin fasaxayaa. Waayahay baanu nidhi, bal dembigaanu anagu geysanay, anagu wax dembigoonu isku ognahay anu gacanta kula jiraa ma jireen, noo sheega. Waxaa la yidhi, idinku waxaad ka mid tihiin dhallinyarada qorta website-ka Faaduma Firimbi la yidhaaho, gaar ahaan adigoo Halgana iyo Uwaas Cabdi Xukun, waxaad tihiin dadka maashinka oo ah dhaqdhaqaaqa iyo brobagandhada laga wado website-ka la yidhaho Faaduma Firimbi. Run ahaantii annagu markaas arrintaas waxaanu u sheegnay inaanu beri ka nahay, waxa la yaala waxaaba yaraatee arrintaa ku sifoobaanu leenahayna ayna jirin. Marka muddo dheer aan wada joognay ee mobayladanadiina laga qaaday, Facebookanagii ay baadheen, kadib waxay noo soo jeediyeen arrin ah in haddii arrintan loo haysto ay xogta loo baahan yahay ka bixin waayaan, inaan hay-adaha nabadgelyada ay nagu wareejinayaan. Kadib waxaanu nidhi, annagu wax dembigoonu haba yaraatee isku ognahay ma jiro. Hadday ka fursan weyday inaad hay-adaha nabadgelyada nagu wareejisaan, annagu diyaar baanu u nahay, hana lagu wareejiyo, laakiin waxaa la yaalla waxaaba yaraatee dhibo oonu geysanay oo arrimaha la xidhiidha ma jiro. 9-kii fiidnimo markay tahay ayaa gaadhi qabaala ayaa xaafaddii soo dhex galay. Gaadhigaa waxaa la socda 10 nin. Hardtop buu ahaa. Hardtopkaas wuxuu ahaa hardtopka Sheekh Ifraan. 10 nin baa la socotay oo Liyu Boolisa, waana la soo saaray. Gaadhigiiba halkaana laga soo saaray. Sidii nala soo waday waxaana la kala Jeel Ogaadeen. Jeel Ogaadeen markii saa naloo keenay, tallaabadii ugu horreeyey ee la qaaday waxay ahayd dhammaan in dharkana laga bixiyo. Waxaana lagu soo reebay saddexdanadiiba nigis keliya ayaana lagu soo reebay. Kadib ciidan fara badan oo asluub ayaa meeshii nala keenay. Lamber 8 baa naloo xidhay. Waxaa la isu xidhaa qaabka ugu foosha xun ee la isu xidhay ee ugu dhib badan waxaa weeyaan lamber 8. Lamber 8 baa naloo xidhay. Kadib shafka ayaa shafka dhulka naloogu qabtay. Muddo waxay silsiladaasi muxuu ahaa aanu la rafanaynay, aan qiyaasaya inay tahay 3 saac, ilaa heer ay silsiladdii intayna gasho yaa uu bilaabay in gacahanagii ay dhiig ka daato. Annagoo ciqaabta noocaasa ku jira yaa marka ay saacadda aan ku qiyaasayo xilligaa saacad ma hayne inay tahay 7dii saacee dambe, 1dii dambe, yaa qabal annagoo silsiladaysan oo nigisyadii xidhan oo dhiigayna ayaa nala saaray. Waana la qaaday, qabaal baana lagu saaray, waana la waday, waana la waday, waana la waday. Maanan garanayn run ahaantii meesha la yaalla meelna lagu wado. Laba qabaaloo kalena way na daba socdaan oo ay askar fara badani saaran tahay. Waxaana la geeyey gidhibkaana la geeyey. 3 goobood baana loo qaybiyey saddexdanadii nin. Nin walba waxaa la raaciyey ilaa 10 nin oo askara baa la raaciyey, oo ninba ninku ka xoog badnaa ah. Kadib waxaana lagu bilaabay in biyihiina la geliyey gidhibka. Muddo dheer 4 nin anugaan xusuusanaya, anugu waan xoog badanahay. Aniga waxay i haysay silsilad baan ku xidhanahay, ma awoodo, isma kontarooli karo. Biyihii baa layla dhex tegey. Muddo aan ku qiyaasaya inayna hal sac ka yarayn ayaa biyihiina lagu ciqaabayey. Markaana la ciqaabayo waxaana dul taagan oo amarka bixinaya nin la yidhaaho Shamaaxiye oo taliyaha xabsiga ahaa.
Xilligaas kolba waa lala soo hadlayaa, mas-uuliyiin baa la soo hadlaysa, raggii wax ma ka haysaan baa la leeyahay. Kolba in yar baa waqti yarna la siinayaa, chance yar oo 1 minute dhanayn. Ma haysaan xog dhaba? Faadumo Firimbi yaa qora? Faadumo Firimbi muxuu aha? Xogtaad ka haysaan sheega yaana lagu lahaa. Biyahana lagu celinayay ilaa muddo, ilaa waxaa biyihii nala gelinayay ilaa aanu gaarnay inaanu unconscious noqonno oo totally. Run ahaantii anu ma ogeyn gool gidhibka la geeyeen baan ogaa, laakiin mar layga keenay ma ogeyn. Marka aan ogaaday ee iigu dambeysay, iigu xigtay miyir, waxay ahayd habeennimada aroornimadiidii dambe markay 4tii saac ahayd yaan is arkay anoo qol yar oo sibira dhex fadhiya. Intaa ka horraysay oo dhan maan ogeyn. Run ahaantii waan xusuustaa inay meeshan tahay meel la isku ciqaabay, caqaba tahay. Waxaan ogaaday markii aan soo miyirsaday yaa albaabkan saa u fiiriyey, magac baan ku arkay. Magacaasi muxuu ahaa? Khadiir Cabdiraxmaan baan ku arkay, oo hadda ka hor muddo ku xidhnaan jiray halka caqabadda ku jiri jiray oo iiga sheekeyn jiray. Marka waxaan xusuustay caqabaduu iiga sheekeyn jiray Khadiir ee uu ku jiri jiray inay caqabadan tahay. Markaasaan soo miyir aniga iigu horreysay. Kadib caqabaddii sibidhka ahayd, dhaxan aad u badan baa jirta. Waxaan ku jiray aniga oo dhaawaca oo gamcuhu dhiigayaan oona laba kada qamcood qaadi karin muddo 17 cishaan ku jiray oo ay barareen gamcuhu, infection intay qaadeen aan labada qamcood qaadi lahay. Cunto ma cuni karayo, musqulla ima geynayo, meesha gudaheedaan ku saxaroonaya. 17 cisho kadib yaa waxaa la iga soo saaray meeshii caqabadda ahayd anigoo weli nigiskii xidhan. Annagoo toddoba ayaana la soo saaray. Waxaa la isugu kaana keenay jiingad yar oo cidhiidhiya oo aad u kulul, habeenkii qabow, maalintiina kulayl aadan joogi karayn. Dushay nagaga xidhan tahay. Waxaanu ahayn toddobada nin: aniga, Siraaje, Xaaji Mataan, Khaliil, Khadiir, Axmed Saafi. Toddoba noocaasaan ahayn. Waxaanu ku jirray 22 cishaanu halkaa ku jirray. Waanu bedelanay, waanu casaan, nooc kala noqonnay, waayo habeenkiina waa qabow, maalintiina waa kulayl. Maydhi ma helo, biyo ma helo, waxba ma helo. Cuntadana la siinayaa waxaa weeyaan furun engegan oona naftaadu ogolaanayn ma raba inaad cunto. Bariiskana la siinaya waxaa weeyaan bariis biyo intii lagu shubay laga soo rogay un oo aan cunahaaga ka degayn, cunahaaga aan ka degayn, oon waxba lahayn, saliid lahayn, waxba lahayn, oo damiirkaagu xitaa ay adag tahay in maad garanaysaa aad quudatood qaadato. Run ahaantii markaanu in muddo ah halkaa ku jirray, aan ku qiyaasaya inay bil ahayd, ya eenu halkaa ku dhex saxaroonaynay, halkaa ku dhibaataysnayn. Meeshaas marka sibidh ma ah run ahaantii, laakiin waa caro, wax gogola ma haysano. 22-kaa cisho waxaanu xidhannahay nigis baanu xidhannahay intanaduba. 22 cisho markaanu halkaa ku jirray yaa habeen habeenada ka mida markay saacaddu ahayd 7dii saaca habeennimo yaa waxaa noo soo galay taliyihii xabsiga iyo askar muxuu ahaa isugu jirta liyo boolis iyo asluub. Dhammaantanno sidii caadada ahayd ee naloo xidhi jiray baa naloo xidhxidhay. Number 8 baa naloo xidhay, baabuur qabaala ayaa dabada nalaga saaray. Waxaanu nidhi, niyo xaggeed nagu wadan? Wuxuu yidhi, madaxweynihii baa laydiin geynayaa. Waxaanu ku nidhi, haddii madaxweynaha naloo geynayo, sababta annagoo qaawo naloogu geynayo ama naloo xidhayaa maxay tahay? Waan xusuustaa taliyihii xabsigu markaa wuxuu igu jawaabay, waxaan tusaynaa madaxweynaha oon ku qancinaynaa inuu ogaado ama uu xaqiiqsado idinka in heer kale idin ciqaabaya inta ay tahay. Ya marka waxaa laga yaabaa buu yidhi, haddii aanu idiin geynin idinkoo qaawanoo sidaan u ciqaaban inuu idiin naxariistaa laga yaaba. Marka madaxweynihii baanu idiin geynaynaa. Runtii annagu marka waxaanu is nidhi hadalkaas waa run, madaxweynihii baa laidiin geynaya, laakiin sheekadu sheeko kaley noqotay. Halkii baana laga soo saaray. Markii xabsigana laga soo saaray eenu ka soo socnay xabsiga muddo aan ku qiyaasayo inay ahayd mitir, aan ku qiyaasayo 1 kilomitr waxaan ka badnayn, yaa meel nala istaajiyey. Ciidankii asluubta ahaa ee nala socday oo dhan waa nalaga reebay. Waxaa nagu soo hadhay taliyihii xabsiga keliyeta. Mugdi weeyaan dhulku. Halkan waxaa ka soo baxay labada dhinac ciidamo liyu boolisa oo qoryo wata, oon ku qiyaasaya inay tirada ahaayeen 7 nin ahaayeen. Toddobadii nin baa nala soo saaray, waa nala soo kaxeeyey, magaalada nalaga saaray. Runtii waxaan xusuusanayaa oon garanayaa xaggaas iyo muxuu Sheekh Dhuur Ciise ayaa naloo saaray. Runtii waan garan weynay, annagu silsiladaan ku xidhannahay, liyu booliskii na soo raacay madaxay nagaga is istaagayaan. Marka xaggaa naloo saaray waxaanu ogaanay meesha naloo wadaa inayn ahayn meeshii ay sheegayeen madaxweynaha inaan naloo wadin. Kadib waa nala waday, nala waday, nala waday.
Run ahaantii markaa waxaanu isnii runtii waa la idin soo dilayaa un, waayo wax kaloona markaa istusi karaynaa ma jirto. Wixii nala sii wadaba nala sii wada muddo waxaana laga saaray magaalada 3 kilomitira. Anu ma garanayn runtii, maanaan garanayn meelna lagu wado. Meel mugdiya ayaana lagu dejiyey. Kadib meel aad moodayso biyo xidheen oo kale oo marka annaga nagu cusbayd runtii, yaa annagoo silsiladihii ku xidhan oo taag ah yaanu fuuli kari weynay, shafkaan ku fuulaynay, waa nala garaacaya annagoo shafka ku fuulayna. Kadib markaanu meeshii kornay, yaa Shamaaxiye yaa wuxuu igu yidhi, "Halgan, maad isku soconaysaa oo ma sheegaysaa Faaduma Furinbi ruuxa qora iyo maad garanaysaa passwordiga aad haysid maad sheegaysaa?" Waxaan ku yidhi, "Gal," buu igu yidhi, "horta meeshan maad garanaysaa?" Runtii ma garanayaan ku yidhi anigu. Markaan saa biyaha u dhex istaagay, waxaan gartay meeshani inay tahay meel wasakh ku jirto, waayo xaar baa ka soo uraya. Kadib mid annaga naga mida dhallinyaradanada ayaa yaqaanay meesha. Waxaan ku yidhi, "Xaaji Matano, meeshan maad garanaysaa?" Wuxuu igu yidhi, "Waa meesha xaarka magaalada lagu shubo." Halkii baa nala geliyey dhammaantanna, ya xaarkii baa nala geliyey. Muxuu ahaa, inta dhagaxaan waaweyn baana lagu garaacaya. Waxaa la leeyahay iyagu way diidayaan inay galaan meesha, laakiin dhagaxaan waaweyn baana lagu garaacaya. Gal baa laygu yidhi, waan galay. Xaarkii baan gebigayguba saa u dhex galay, anaa ugu horreeyey. Ya waxaa laygu yidhi, "Waxaa ma haysaa?" "Waxaa ma hayaan," ku yidhi, "waxa la yaal waxaan hayaa ma jiro." Ya kadib waxaana lagu bilaabay in la garaaco. Xaarkii baa nala dhex geliyey muddo 2 saaca yaanu xaarkaa kolba nala gelinayay oonu xaarkaa ku dhex jiray. Waan xusuustaa Uwaas Cabdixukun iyo Siraaji way ku dhiman gaadheen xaarka dhexdiisii bay ku dhiman gaadheen, ilaa heer iyagu intay aaminaan inay ku dhintaan, waayo wuu kula degayaa xaarkani, wuu kula sii soconaya, wuu kula sii soconaya. Iyagiiba intay dharkoodii la soo dhex galeen iyo Cabdixukun iyo Siraajo ka soo jiideen. Markay is yidhaaheen way ku dhimanayaan meesha. Habeenkii o dhan halkaasaana lagu ciqaabiyey, waana laga soo saaray, halkii baana laga soo celiyey, jiingadii baana lagu celiyey annagoo xaarkii wixii leh. 2 bilood biyo nalama siin, lagama maydhin. Marka muxuu ahaa, aan waxaan soo dhaafay markaanu halkaa ku jirro waa lala soo hadlayaa Shamaxiye, "Haye aabbo, aabbo, halkaas waan ku hayaa raggii, xaarkiibay ku dhex jiraan." Waxaa la soo xidhiidhaya waan anuu garanayaa codkiisa inuu madaxweynihi yahay. Madaxweynaha iconku la soo hadlaya, wuxuu leeyahay, "Raggii wax ma ka haysaa?" "Meey, waxba weli kama hayo."
Asxaabtada qaaliga, waa aragteen qisadan. Qofkii videogan saa-id u dheer, adigoo 40 daqiiqo iyo meelahaas. Marka insha Allah waxaan rabaa inaan xalqo kale kasoo sameeyo ama part two kasoo sameeyo insha Allah. Wallaahi waa dareemi kartiin wiilkan waxa uu ka sheekeynaya. Markaan dhageystay keligay ayaa 2 saac oo kaamila oynayay. Waa wax bullshit ah, waa wax laga xumaado, waa wax qof bini aadamnimada suu sheegaya. Waa maqlaysa, waxa dhibaatada noo geysanaya ma ahanu yiri qof shisheeye ee waa dadki, waa kuwii nala dhasha waxa dhibaatada noo geysanaya. Soomaali saana ilaa way soo martay ma ogeyne. Wallaahi ma isdhehayni qof Soomaaliya ayaa dhibaatadan kusoo ceesha ama soo maray, xitaa weligay xitaa ma ku fikirin. Laakiin tan markaan arka ani waaba quustaba. Anyway, asxaabteeda qaaliga, videoga marab inaan kusoo dhaaraado waana videogan iyo videoga xiga insha Allah. Videogan waxaan kasoo sameyn doonaa xalaqo, baartiyaal badan ayaan kasoo sameyn doonaa.